Waxaannu ku soo biiray ciidanka Danab. Ay odayaashii horeba u sheegeen oo aad u maqlayseen, annagu waxaannu nahay ciidan ka socda beesha Ciise, beelweynta Ciise Maxamuud qaybaheeda kala duwan. Waxaannu ku soo biiray ciidanka Danab. Waxaannu rabnaa oo doonaynaa madaxweynaha talada haya oo talada dalka haya in wakhtigiisi waa dhammaada. Arrin wanaagsan buu soo jeediyo, wuxuu keenay qof iyo cod, laakiin wakhtigeedii waa dhammaatay taa. Maadaama wakhtigeedii dhammaaday, waxaannu ku talagallay doorashada wakhtigeedii in lagu qabto, 66dii lagu qaban jiray oo beelweyntu soo xulan jidhayna lagu qabto. Waxaannu diyaar u nahay oo raadinaynaa si hufan oo sharaf leh oo sidii kuwii hore oo kaleeto oo xilka hayn jiray inaad wakhtigaagii waa dhammaaday madaxweyne, anigu ku caayi maayo, kuwa hanjabi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa si sharaf leh oo sidii kuwii hore oo kaleeto. Ma oggolin.
Ciidanka Danab waxaannu ka nimi Xaaji Khayr. Waxaannu nahay beelweynta Ciise Maxamuud. Waxaanaan oggolayn muddo kororsi, ma oggolin. Waxaannu ka jirnaa xabbad, xabbad baannu ka jirnaa. Waxaannu leennahay, mudane madaxweyne, xilkow inta kuu hadhay nadaamu joog, maalintay kaaga dhammaatana ka deg. Intaasaannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannuna ku leennahay nabad, nabad dalka ku xasili.
Annagoo ah ciidanka Ciise Maxamuud, beelweynta Ciise Maxamuud ee Abubakar Ciise oo ka nimi Soona Xaaji Khayr, waxaan ku soo biirnay ciidanka Danab ee xoojinta howlaha doorashooyinka iyo qaababkeeda iyo ciidanka dhammaystirkiisa. Waxaannu nahay ciidanka noocaasa. Waxaan diyaar u nahay in la qabto doorasho wakhtigeedii ku dhacda oo aan dhaafin. Waxaan ka soo horjeednaa in ay dhacdo muddo kororsi iyo waxyaabahan heshiis lagu ahayn. Ciidanku saas ku soconayaa. Waxaana soo jeedinaynaa madaxweynaha dalka haystaa inuu hawshaa qaato, inuu ciidanka magaranaysaay iyo doorashada wakhtigeeda inuu ku qabto, inaan meesha dhibaata ka dhicin. Haddii dee madaxweyne uu qaadan waayo taas oo awalba rag badan iyo odayaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii iyo siyaasigii intuba ay soo jeediyeen, intaas uu ka dhaga adayga, laakiin annaguna ugu daranaa. Waxaan leenahay, haddaan nahay ciidanka Ciise Maxamuud ee ka yimi Soona Xaaji Khayr, ee hawshaas qaado, iyaysan magaranaysaa dhibaato kale inoo keenin. Haddii dee aa qaadan weydidna, awal baa hore loo odhan jiray Maxamed soo baxay, annagu daniga soo bax ka ormayna, bartaan kugu imaanaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u taagannahay inaan soo dhoweyno guutada tan ciidanka oo loo bixiyey ciidanka Hanqar. Magacooda waxaa yidhahdaa ciidanka Hanqar baa la yidhahdaa. Waxay tahay waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Garowe. Waxaan ku soo dhoweynaynaa caasimadda siday arrimaha jira uga qayb qaataan. Waxaan taageeraynaa, waxayna ku biireen ciidanka kumaandoosta ee Danab. Waxay tahay waxaan halkan taageeraynaa, waxaan ka soo hor jeednaa muddo kororsi. Ma yeelayno, mana aqbalayno. Ninkii isku dayana wuxuu ka helayo annaga wax naga siin. Waxay kaloo tahay, waxa kaloo ay tahay, ciidankan aad iyo aad baan ii soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa magaaladiinnii. Xigitaan aan ka xignay ku soo dhowayn mayno. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa joogitaanka annagu aan joognay oo habeenka u hayanno. Marka waxay tahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin intii soo qabanqaabisay, saraakiisha ciidanka waday waa u mahad celinaynaa. Soona dhowaada, soo dhowaada. Allahu akbar. Waxaana taageeraynaa oo ka dhabaynaynaa oo taageeraynaa go'aankii isimada. Ninkii meel ka mara oo wuxuu og yahay uu ka faa'iidaya og, haddeer ha ku dhaqaaqo. Wuxuu ka helayaa wax nala ka siin. Allahu akbar. Waxa soo socda ciidamo badan baa soo socda oo imaanaya. Waxaa jiray waxaa dhiiri dhiiri iyo waxaa jiray iyo roobaa jiray. Marka waxaan filaynaa ilaa beri inayna soo gaaraan. Waxaa kaloo ciidan kale oo aan furaynaa inay xeryaha loo cayimo ciidamadan ay tagaan oo magaalada dhexdeeda iyo magaranaysaa qoryowoosho iyo ma jidho xeryadeena ku sugnaananaa amarka iyo amaamiirta iyo kala dambaynta in la kala qaato. Sidaasaan intaasaan furaynaa.
Haddana waxaa noo yimi guutooyin ka mid ah ciidamada kaydka ah ee beesha Ciise Maxamuud oo la yidhaahdo Hanqar. Waxay u timi waxa annagu aan shalay ka diidnay madaxweynaha dowladda Puntland oo damaaciga ah, dulmiga ah, Iyo ku darsiga iyo qof iyo cod aan loo dhammayn oo aan shalay aad diidnay bay walaalahii nala diideen. Waxaan leenahay soo dhowaada, shaqada waa wada qabanaynaa, dalkana waa wada difaacaynaa. Dalku badbaado u baahan yahay. Waxaa laga badbaadinayaa cadow shishe maaha, waa cadow gudaha ah, waa ninkaa duulaanka ah Eliyaas Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne oo kuleena dadku weli ixtiraam bay kugu hayaan. Duxileedkaada wax yar baa ka haray, si sharaf leh oo wanaagsan ku dhammayso. Haddaadan ku dhammaysaneen, si sharaf darra ah waa kaga tegaysaa Puntland iyo adoo aan qiimo lagu hayn. Hadalkan wuxuu ku egyahay waa in Puntland la badbaadiyaa, sida walaalaheenna Hanqar ay ugu soo baxeen caawa inay u soo gurmadaan Puntland. Waxaan leenahay dhallinyarta kale oo hubaysan ee gobolka Nugaal jooga, waxaynu sugaynaa 3 beri, muddo 3 beri aynu sugaynaa. Taa ku imaan weydaan intanaa qabanaysaa shaqada.